Arrimaha Yeman, nimankii Imaaraadka iyo qoladii ay taageerayeen jab xoogle ayay la kulmeen. Gobolladii ay ku haminayeen inay gooyaan oo dowlad ku dhawaaqaan waa la soo ceshaday. Dowladdii ayaa gacanta ku dhigtay dalka Yeman oo Sacuudigu taageero fiican siiyey. Marka shalay iyo doraad guulaha waxaa ka hadlayay guddoomiyaha gobolka Xadarmuud iyo waxa kan ayaa ka hadlayay. Marka hadda guushu waxay noqotay guul official ah, si dhab ah loo sheego. Marka waa inay xukuumadda Yeman ay ku dhawaaqdo. Haddaba markaan idintusoo jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay qortay: xukuumadda Yeman ayaa si rasmiya u sheegtay inay dib u soo ceshatay gobolka Xadarmuud iyo gobolka kale ee la yidhaahdo Mahra oo ay ka qabsatay golihii markaa isagu ka shaqaynayay gooni ugoosadka ee koonfurta Yeman, qoladaas oo Imaaraadku taageero xoog la siinayay. Marka waa kaas. Markan dowladda official u sheegtay, nimankii waa jibina yidhahdeen. Xadarmuud iyo Mahra waa labada gobol ee koonfur markii la yidhaahdo ugu weyn waayo. Labadaa gobol ninkii haysta ayaa koonfurta haysta. Horta waqooyi xisaab laguma darsan karo, nimankii Xuutigaa haysta iyaga, laakiin Xuutigu iyagu gooni ugooshad ma ogola. Iyagu Yaman oo halay ogolyihin, isku fakarayay ay ka yihiin iyaga iyo arrintan qolada Imaaraadkay kasoo wada horjeedaan. Marka waa arki doonaa kollay wixii warara soo kordha. Xaalka adduunku halkaasuu marayaa. Marka in Trump yidhaahdo maanta dad rayidaan u heelinayaa oo xabad lala dhacayo oo aan waxba galabsan ayaan weerar ah, maaragtay, ciddii wax u geysataan weerarayaa inuu dhaho, Israa'iilna ay maalin walba nagta ku hayso nimankan reer Gaza iyo Falastiiniyiinta, xadgudubyada meesha ka dhacaya oo adduunkii oo dhan ka qayliyey. Marka waa ujeedaan meesha waxba laysuma qarinayo adduunyadan, wax laysu reebanayo ma leh. Marka hawshu halkaasay maray. Madaxweynihii Venezuela ee Maraykanku soo qafaasheen oo la sheegay in maanta la maxkamadaynayo. Haddaba warar kala duwan oo arrimaha Venezuela ku saabsan ayaynu barnaamijkeenna idinkula wadaagaynaa. Haddaba wararkii ugu waaweynaa, Aljaziira waxay leedahay Maduro, madaxweynihii hore ee Venezuela, ayaa lasoo taagi doonaa maanta maxkamad ku taala New York. Trump waxa uu dhanka kale sheegay in aanay Venezuela la mid noqon doonin wixii kaga dhacay Ciraaq iyo dalal kale markii Maraykanku ay farageliyeen. Haddaba dhanka kalena waxaa la sheegayaa in Iiraan ay sheegtay inaanay waxba iska bedeli doonin cilaaqada ay la leedahay Venezuela iyo xiriirka ganacsi ee Venezuela kala dhexeeya. Dhanka kale wararku waxay sheegayaan arrimaha Venezuela ku saabsan, golaha ammaanka ayaa maanta ka hadli doona faragelinta qaawan ee Maraykanka uu ku sameeyey dalka Venezuela. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka kooban 15 dowladood ayaa maantoo Isniina waxay ka hadli doonaan faragelinta militari ee Maraykanka uu ku sameeyey dalka Venezuela. Haddaba waxaa la sheegay in Soomaaliya ay guddoomin doonto kulankeedii ugu horreeyey oo arrin muhiima looga hadlayo golaha ammaanka, iyadoo Soomaaliya ay la wareegtay bisha hogaaminta golaha ammaanka bishan aynu ku jirno ee Janaayo. Haddaba Ruushka iyo Shiinaha iyo xulafo kale oo Venezuela taageersan ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu ku tuntay qaanuunka caalamiga ah oo markaa ay doonayaan golaha ammaanku inuu arrintaa toos uga hor yimaado. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay in Guterres uu u arko howlgalka Maraykanka ee Venezuela mid khatartiisa leh oo khatar kale dunida ku keeni kara. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Waxaa la leeyahay arrimaha Venezuela ku saabsan, Shiinaha ayaa waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyada Maraykanka uu ka sameeyey Venezuela in ay markaa ku tahay handadaad ama dhibaato ku tahay amniga qaaradda la yidhaahdo Latin America. Haddaba dhanka kale Trump oo isna arrimaha Venezuela ka hadlay wuxuu sheegay inuu ku fakarayo in markaa dib loo furo safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa magaalada caasimadda Venezuela ee Caracas. Haddaba dhanka kale haweeneyda madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah Venezuela ayaa waxay sheegtay inay samaynayso guddi ka shaqaynaya sidii loo sii dayn lahaa madaxweynahoodii Maduro oo Maraykanka gacanta ugu jira. Haweeneyda Sida kumeel gaarka ah madaxweynaha uga sii ah dalka Venezuela, Delcy, ayaa waxay sheegtay in guddidaasi ay xoogga saari doonaan inay ka shaqeeyaan in la sii daayo Nicolas Maduro iyo xaaskiisa oo Maraykanka ay ka qafaasheen, sida ay sheegtay, iyagoo joogaan caasimadooda iyo gurigooda. Madaxweynaha dalka Colombiya ayaa isaguna arrimahan war ka soo saaray. Wuxuu sheegay inuu ka doonayo Trump inuu joojiyo sumcaddiisa oo uu ku ciyaarayo. Hadalkan madaxweynaha Colombiya Gustavo ayaa waxa uu sheegay in hanjabaadaha iyo in lagu eedeeyo inuu ka ganacsado mukhadaraadka ay tahay mid sumcaddiisa wax u dhimaysa. Madaxweynaha Maraykankana wuxuu u sheegay inay tahay waxa uu ku hadlayo inuu joojiyo. Haddaba dhanka kale, Washington Post, jariirada la yidhaahdo ee Maraykanka, oo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaana, ayaa waxay sheegeen in ciidamada Maraykanku ay diyaar u yihiin inay mar kale weerar labaad ku qaadaan Venezuela. Jariirada la yidhaahdo Washington Post ayaa waxay sheegaysaa in ay mas-uuliyiinta Maraykanku u sheegeen ciidamadooda ku sugan Caribbeanka inay heegan diyaargarow ah ku jiraan, iyagoo sugaya amar kaga yimaada dhanka Trump haddii la weerarayo mar kale Venezuela iyo in kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa isaguna waxaa la weydiiyey in arrintan Venezuela ay ku noqon karto mid uu ku soo arkay Maraykanka wadamo kala duwan oo uu faragelin ku sameeyey, laakiin wuxuu sheegay Trump inaanu welwel ka qabin nimankan Venezuela inay la mid noqon doonaan Ciraaq iyo Afghanistan oo Maraykanka uu markaa ku hungoobay. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa kulan Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in Maraykanku ay kulan la yeeshaan arrinta ku saabsan Venezuela oo ay mas-uuliyiinta Maraykanku ay isugu yimaadaan. Dhanka kale, jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ayaa waxay sheegtay Trump inuu markaa doonayo inuu markaasi wuxuu doonayay Trump ka hor intaan lasoo qafaalin madaxweynihii Venezuela inuu heshiis la gaaro, waa ninka la yidhaha Maduro. Dhanka kale, wararkan soo kordhay waxaa ka mid ah kulan qarsoodi ah ayaa waxaa la sheegay inay yeelanayaan kooxaha sharci yaqaanada Maraykanka si ay uga fakaraan arrinta lagu kacay Maraykanka uu sameeyey oo adduunyadii oo dhan ka qaylinayso, in markaa sharci loo helo iyo nidaam inay sharci yaqaanadu waddo u bixiyaan. Shabakadda CNN ee dalka Maraykanka ayaa waxay soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka madaxweyne Trump, waxaana la sheegay in qolooyin sharci yaqaano ah ay kulan leeyihiin si ay markaa xal dhinaca sharciga ugu helaan sababta uu Trump u weeraray dal madax bannaan, madaxweynihiisana uu usoo qabsaday. Waay marka wararkaasu dhammaantood waxay ahaayeen, waan soo koobayay wararkii ku saabsanaa Venezuela. Marka dhowr arrimood ayaa meeshaa ku jira. Ninkii horta maanta maxkamadda la geynayaa New York, wuxuuna ku eedeysan yahay tahriib al-mukhadaraat, inuu mukhaadaraadka tahriibinayay iyo arrimahaas ayuu maaragtay ayaa maxkamadda lagu soo eedeyn doonaa. Koley maxkamadda waxay ku xukumi doonto waqti iska qaadan doontaa, waa laga yaabaa arrimahaas inay maaragtay socon doonaan. Waaya, midda kale ee muhiimka ah, wariyaashu waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen: faragelinta a ku samaysay Venezuela, iska gal shidaalkeeda, iska dhuuq waxeeda, iska dhuuq, wax dhibaataa inaysan kaaga imaanayn ma hubtaa? Ciraaqaa gashay, waxba waa keeni weyse. Iiraanaa kaala wareegtay markii dambe. Afghanistaanaa tagtay, waa ka soo carartay. Meel kasta aad gasho waa ka soo carartay, wax natiija oo hadda aad ka dhashay ma jiraan. Marka arrinkaa ma kula tahay? Markaasuu wuxuu yidhi: kuwan ma ka filayo inay waxaa samayn doonaan. Macnaha shacabka meesha joogaa shacab iska liita waayuu leeyahy, wax muqaawamo iyo nagta wax ka saaraya meesha ma joogaan camaluu leeyahy. Taasna waa mid. Midda kale, Maraykanku oo laga garan karo warbixinada waxaa ka mid ah, Maraykanku wuxuu dareensan yahay waxaan lagu kacay inay sharci darro tahay. Trump iyo maamulkiisa marka niman musharaxiina oo sharci yaqaanaa inta isugu wacay uu wuxuu yidhi: wadda u bixiya waxan.